Cashirkan waxaan kugu barayaa qaabka wax loo barto. Laba nuucaa jirta oo wax loo baran karo: midna waa qaldan tahay, midna waa saxan tahay. Waxaa jira waxa la yidhahdo passive learning iyo waxaa jira waxa la yidhahdo active learning. Wamaa adraaka passive iyo wamaa adraaka active learning? Maxay kala yihiin? Marka active learning waxaa laga wadaa active learningku inuu qofku wax uu baranayo uu yahay mid ka dhex muuqda oo waqti gelinaya oo juhdi gelinaya. Waa habit, waxaa la yidhi waa dhaqan, help in picking up, taasoo kaa caawinaysa inaad qabato, and retain new knowledge more effectively, cilmigaad baratana inaad haddiiba qabato. Marka active learning bal intaana ka hadlin ayadaa fiicane, bal wamaa adraaka passive? Marka waxaa lagu yidhi students, ardayda, who use active learning, ardada isticmaasha active learning habits oo ah dhaqamada wanaagsan oo wax lagu barto, are more likely, waxaa suurtagala inay noqdaan, to be successful, kuwa horumar gaara. Becoming personally involved, inaad tahay mid involved ah ee ku dhex jira waxbarashada, helps them, waxay caawinaysaa ardada, to make more sense, inay macno u samayso, what is being learned, waxyaabaha la bartay. Marka active learning is meaningful, inaad tahay qof active learning samaynaya. Active learning maxay tahay? Bogga xigay noogu imaan doontaa iyadoo faahfaahsane. Bal passive aan fiirino bal hadda. Marka wamaa adraaka passive learning? What is passive learning? Intaana fiirin marka active learning, bal aan fiirino bal passive learning waa maxay. Okay, passive learning, passive maxaa laga wadaa? Waa inactive, qofka habacsan ee maanta dhan halaaqoonaya marka macalinku wax sharaxayo ayaa laga wadaa, ama video camal u daawanaya wixii la barayay. Passive learner qofka ahi waa students are more likely to copy out long passage, waa ardada wax koobiyeyda aana conceptiga fahmin oo markaa isku daya qoraal dheer inay maanta dhan koobiyeeyaan ee qof kale wuxuu soo qoro inuu ka koobiyeysto, oosan isku dayin maskaxdiisa inuu isticmaalo, oo from a key resources, ama buugaagta waxaa lagu qoray inuu wax kasoo koobiyeeyo, ama inuu dib u qoro waxyaabo qof kale iska lahaa oo arday kale waxyaabo qortay, notes oo arday kale qortay inuu dib asaga usoo qoro, asagu iska dhigo inuu leeyahay. And they look neater, waxayna iska dhigaan maaragtay waxaa in ay ku leeyihiin. Marka waa copycat basically. Waxaan ula jeedaa qofkaasi waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn ee dadka kala koobiyeeya, rather than intii ay isku aadaadilahayeen waxbarashadooda say u dareemaan inay yihiin kuwo ayaku mas-uulka ah waxbarashada ay wataan, oo ah feeling in charge, inuu yahay qofku qof asagu isku kalsoon ee waxbarashadan waxaan loo diray soo qabtay inuu asagu yahay. Marmarka qaarkoodna qofkaas passive learnerka waxaa laga yaabaa inuu dareemo in waxbarashadu ay dhib ku tahay. Maxaa yeelay qofku waxa hadduu passive yahay dhibay ku noqonayaan, hadduu yahay activena waa waxa uu xiisaynayo. Marka u fiirsa, marka haddii aad isku aragto jumladahan qaarkood, waxaa tahay passive learner. Marka bal istijaabi, waan ku tijaabinayaaye. Waxaan kuu sheegayaa jumladahan ama orahayaashan qaarkood. Haddaa isku aragto jumladahan qaarkood mid kamid a, haddaa isku aragto, passive learner aad tahay. Kuwa xigana haddaa isku aragto, active learner aad tahay. Marka waxaa la yidhi passive learnerku badanaa wuxuu yidhahdaa, I don't say that, anigu waxaas ma dhaho. Do I say that? Waxaas ma iraa badanaa? Ah, waxaas miyaa aniga dhahaa? Okay, students, waxaa la yidhi ardadu, should check, waa inay fiiriyaan, if they are passive learner, inay yihiin qof passive ah. Passive waxaa laga qof iska habacsan oo maanta dhan aanan Nuux Xuseen xataa passive. Activena waa qof energy leh ee dhiiranaasho ay ka muuqato. Xalimo dhiirana usoo dhaca marka dhiiranaasho aan maqle dhiirana waa ku salaam libax ama libaxad. Okay, passive learner, dhiirane. Okay, if students, marka ardadu, use any of these phrases, marka erayadan, phrases waxaa laga wadaa erayadan, oraahyaashan, qof mid kamid a hadduu yidhaahdo marmarka qaarkood, it is time for them to change their study habit, waxaa la soo gaaray xilligii ay bedeli lahaayeen habdhaqankooda waxbarasho. Marka bal aan kuu akhriyo maxaa ka mid ah maaragtay oraahyaasha ay dhahaan dadka passiveka. Waxaa ka mid ah "I got bored with what I'm studying", aniga waa ku caajisaa waxbarashada. Haddaa isku og tahay taas, waxaa tahay passive learner. "I am unlikely to use things I learned out of context", waxaa suurtagala marmarka qaarkood waxyaabahan barta inaana fahmin. Ilahay markiis, maxaa yeele waa jiifta, waa halaaqoynaysa. Haddaa taa isku og tahay, waxaa tahay passive learner. "I repeat information without understanding them", waxyaabaan iska xifdiyaa keliya anoona fahmin aan ku soo celiyaa. Haddaa qofkaas tahay, passive learner aad tahay. "I like to be prompted about deadlines", xilliga la gaaray oo la iga sugayo inaan soo celiyo homeworka ama layliga ama projectigana mar walba in la isoo xasuusiyaan jeclahay. Passive learner aad tahay haddaa calaamaha isku aragto. "I wait for information to be given to me", waxaan sugaa in xogta la ii sheego, anigu waxba ma raadsado. Waxaa tahay passive learner haddaa taa isku og tahay.
I never think too much about what I have learned. Maba ka fakaro wixii aan maanta dhan bartay, maskaxdeydana kuma soo dhacaan. Isla markii gambaleelku yaro ama galaaska aan ka baxo ee la gaara saacaddii galaasku dhammaanaya, waaba cararaa. Wixii dhanna buwaagta inta ku rida boorsada, meelaan iska dhigaa guriga, dibna uma fiiriyo, berriyaana kusoo laabtaa galaaska. Haddaad isku og tahay astaamahaas ama calaamadahaas, waxaa tahay passive learner. It's time to change, libaax ama libaaxad, iga da cayaarta. Marka dadka firfircoon ee active-ka ah maxay sameeyaan oo active learnerska la yidhaah? Bal aan ku baro ayakana. Marka active learner waa maxay? What is active learning? Wamaa adraaka active learning? Active learning maxaa loola jeedaa? Active learning means, waxaa laga wadaa macnaha active learning waxaa loola jeedaa understanding the subject matter, maadada aad baranayso fahamkeeda, through different activities, adoo layliyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo lagu diray ku salaynaya, dabaqaya waxaad baratay, and evaluating, adoo markaa qiimaynaya, the content, waxyaabahaad baratay, rather than just memorizing the theory. Intaad waxyaabaha qoraalka xifdi lahayd, waxyaabaha uu ku saabsan yahay qoraalku inaad fahamto ayaa ka fiican intaad xifdi lahayd. Qoraal waxba lama xifdiyo, waxaa la bartaa macnahooda. Learn the meaning, not the facts. Learn the concept, not the facts. Nomenclature waxaa barataa, nomenclature saa u taqaana ama nomenclature taa rabtaba, ma nomenclature ama nomenclature waxaa loola jeedaa qaacidada, formularka, ama sida looga shaqaynayo hadday xisaab tahay, ama sida loo qorayo hadday tahay sentence, ama sida loo dhisayo jumladaha baro, not the theory. Ilaah markiis. Learners, marka dadka wax bartaa, can compare, waxay isku dayaan dadka active learnerska waxay isku barbar dhigaan active statements, erayadan hoos ku qoran, the passive learning shows on previous page aa laga wadaa, pagekii lasoo dhaafo waxaad kusoo baratay, to evaluate their current approach to learning. Marka qofka passive learnerkaaho bal isqiimee ee wax ka baro qofka activeka. Qofka activeka marka astaamaha lagu yaqaan waa maxay? Qofka active learnerka wuxuu la yimaadaa ficil la taaba karo, action. Layligoo ka shaqeeyaa, waa isluraa. Ismalura iyo ismalurto ma maqashay? Weligaa ismalura ha noqon ama ismalurto. Weligaa islur, nafta kalif, dhib nafta. Wax badanaa kugu dhiirageli doonaa inaa isdhibto, nafta aad dhibtee. Marka waxaa lagu yidhi learners, dadka wax bartaahi, should look for ways to become more active in studies. Dadka wax bartaa ee ardayda ah waa inay isku dayaan inay helaan xeelado cusub ay wax ku baran karaan, waxbarashadoodana ay xiise uga dhigi karaan. Adapting the approaches in these statements can help. Marka inaad la qabsato waxyaabaha ku jira jumladahan, aad naftaadana ku dabaqdo, waa wax badan ee kaa anfici kara mustaqbalkaaga waxbarasho ama inaad qabato maadadaad baranayso. Macalinba macalinkou ka boringsan yahay maadadou dhigayo waa lagu caajisaa. Macalinba macalinkou ka fiican yahay oo ka activesan yahana maadadou dhigayo waa la jeclaadaa. Ardaygu xataa maadadaasoo dabagalaaho, maadaama uu yahay active learner, conceptigu inta fahmo asagu cilmi dheer sii kororsadaaho, buugaa kala raadsadaa. Maxaa yeelay hal qof waxaa ka barato waxba kuuma tarayaan. Haddaa active learner tahay, meelo badan wax ka soo kororso, maxaa yeelay hal qof oo cilmiga koobay ma jiro. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof walbo wax yaqaan qofaa kasii sarreeya. Meel sare sii hiigso. Qofkaana wax ka baratay, maasha Allah, macallin waa mahadsantahay, intaa taqaan waa fahmay. Qof kale aad wax ka baro. Macallin waa mahadsantahay, intaa fahmay waa fahmay. Waxaa la yidhi marka haddaa isku aragto tusaale astaamahan, haddaa isku aragto ku jira jumladahan, waxaa tahay qof active learner. Learning interests me. I like to feel engaged with the process. Waxbarashada waan xiiseeyaa, waxaana jeclahay sida wax u dhacayaan ama qaabka wax loo sharaxayo inaan la socdo, macallinkana hal mar aanan ka labiqsan. Ma maqasho qofkaanu ma labiqsado? Maxaa yeelay boring maaha, maskaxdiisaa joogta, waa active. Maskaxdii dhan nalalaa shidmay, nalal. Wow, masaasaa loola jeeda? Wow, masaasaa loola jeeda? Wow. Maskaxdaada waxaa la rabaa nalal inay shido markaad wax fahamtaba. Waxyaabahaad baratay wax aad taqaano fun ah la xiriiri. Kaba soo qaad computer aad baranayda, waxaad baratay motherboard iyo chip iyo memory iyo hard drive inay jiraan. Mobilkaagaa leh, mobilkaagaan hadda aa wadato motherboard, memory iyo chip, wax walba asagaa leh. Asaga ku dabaq. Bal raadi mobilkaaga motherboardkiisa nuuca ku jira, waxa ku jira isku dabaq. Waxaad barato isku dabaq. Erey cusubaad baratay, dadka saaxiibada, waalidka, walaalaha, saaxiibada kula hadal, dabaq. Better than knowledge is applied knowledge. Cilmiyaad iska barato waxaa ka fiican midaad dabaqdo. Taa waxaa ka sii fiican midaa inta dabaqday aad dad sii bartay. Haddaa isku aragto astaantan ah, I always try to make sense of what I'm studying. Mar walba waxaan isku dayaa adhawq, dhadhanka inaan ka helo waxyaabahan baranayo. Haddayse kuu dhadhamin waxaa baranayso, war libaax, lama sii wado, waa la istaajiyaa. Maxaa yeelay kuuma dhadhamayso, ama haddii aad dhibsatay waa lagu celiyaa. Nafta kalif, annafsu ka tifli waaye. Naftu waa carruuroo kale, naftu waxay rabtaa waxyaabaha sahlan. Marka haddaa isku aragto inaad always aad tahay qof isku day inuu dhadhan inay u yeeshaan wuxuu baranayo, qofkaas waxa waaye waa active learner.
Haddii aad astaamahan isku aragtay ah: I take charge of my studies, doing the work in a timely manner. Waxbarashadayda maamulkeeda anaa leh, waxaana qabtaa shaqada la ii diray ayadoo wakti leh. Homeworkyadan kuu diri doono iyo exerciseyadan kuu diri doono, fadlan si active u samee. Don't be passive learner on me. Waxaa tahay active learner, libax. I like to reflect upon what I have learned and how I can improve. Waxaan jeclahay waxaan bartay inaan ku fakaro: talow waxaan bartay maanta iyo waxaa la iga filayay, talow wallahi waxba iima yaalaan, inaan horumar inaan isku sameeyo. Waayo, qofkaasaa horumar gaara. Qofka maanta dhan iscanaananaya, ha ma joogtid meeshii aan kaa filayay, hore usii soco, wax badanaad hiigsan kartaa, asaagaa waa kaa sara maray, asaagaa hiigso. War qof waxaa la rabaa carcarin ku jirto oo dhiig le inaad tahay, libax ama libaxad. Dhiirane, Xalimo Dhiirane, habareerta Ilaah khayra siiyo, habareerta iyo eedada miday taa ma aqaan, balse Xalimo Dhiirane waa salaamaya. Qof dhiiranaa loo baahaya, libax. Looma baahna qof iska dhimirla ee meesha iska fadhiya. Qof meesha iska fadhiyo lama rabo oo iska fadhi weyn. Dhombi fadhi weynaha noqon ama fadhi weynaato. Waxaa la rabaa qof wuxuu waxa la barayo xiisaynaya. Waxaa la yidhi oo kale: I like to use my initiative. Sometimes I look beyond what I have been asked to do. Marmarka qaarkood waxaan jeclaa inaan la tashto tashiga anigu aan isla tashtay oon sameeyo waxyaabo ka dheeraada wixii la ii diray. Tusaale oo kale, waxaan kuu diray homework intaa koorsadan ku jirta haddaan ku saleeyo, ama IT-ga koorso kamid aha baranaysee, waxaa lagu diray inaad IT-ga conceptyaa lagu baray, sheeyaa lagu tusay, qalabaa lagu tusay, exercise lagu tusay, wax ka dheera ku darso. Macallinku wuu ku farxaa marka ardaygiisu la yimaado conceptiyo dheeraad ah ousan asaga tusin. Markuu la yimaado waa arday dhiiran. Iga dhacayaarta, libaax. Waxaa la rabaa inaad ku dhiiratood kaligaa cilmi baaris samayso ee wixii lagu baray aad cilmi kororsi samayso. Cilmigu ma dhammaado, adigaa dhammaanaya mooye. Qof walbowna ogaaw inaad leedahay expire date. Haddaadan active learning samayn, waxaad noqonaysaa copycat, passive learner. Dadka koobiye, wax xifdi, waxyaaba iska xifdi, buuggan iska xifdi, shicirkan xifdi, maaratay kan xifdi, imtixaankan jawaabihiisa xifdi, heblaayadan saan u xifdi, xisaabtan sida looga shaqaynaa xifdi. Marka imtixaan ku baastana, warqadda inta soo qaadatay barkinta gashay iska seexo, hana ku shaqaysan. Libax libax dhalay ama libaaxa libax dhashay, iga dhacayaarta. Qashinkaagii o dhan maantaan banaanka soo dhigay. Qashin inuu kaa buuxo waa ogaaday, libax ama libaxad, Ilahay amarkiisa.